Hargeysa casriga ku nool, bal araga cajahaibka, bal arag caynka eeyehe.
Munaasibadan lagu bayaaminayay hoolkan casriga ee uu soo kordhiyay hoteelka caanka ee Summertime oo allaan ka mid a hoteelada Summertime ayaa laga taagay dhismihiisa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana kasoo horjeedka Sacadadiin Furniture. Xafladan lagu furayay hoolkan casriga oo la magac baxay Green Plaza Wedding and Conference Hall ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, ganacsato, macaamiisha kala duwan ee hoteelka Summertime, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha ahna mulkiilaha Summertime Siciid Sheekh Cumar Yuusuf oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka hoolkaasi casriga ayaa si kooban uga waramay sooyaalka taariikheed ee ganacsigiisa, waxaanu sheegay inuu ka bilaabay substation.
Annagoo idinku yeedhina hoolkan cusub oo aan ahayn xaggii hore ee Summertime, sidaa awgeed aan u raacnay magaca si aan lagu khaldamin qaybtaa shishe ee Summertime. Taasi way aanu u nidhi Summertime Green Plaza. Waxaa lagu kaliftay baahida keentay in aanu markii dambe ku darno hoolkan qaybtayada shishe oo yaraaday hoolku. Anigoo faahfaahinaya aasaaska waqtiga aan aasaasay waxay ahayd 2003-dii, taasi oo aan ka bilaabay meel substation ah. Alxamdulilah, laakiin way socotay fiican.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u hambeliyey Siciid Sheekh Cumar. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kulankan khayrka qaba ee farxadda leh ee laynoogu baaqay ee laynoogu soo marti qaaday ee aynu ugu hambalyeynayno, ugu baarigayno Siciid Sheekh Cumar Yuusuf hoolka quruxda badan iyo ganacsiga tirada badan ee uu hamadiisa iyo kartidiisa Ilaahay kula qabtay ee caawa halkan aynu kula farxad qaadanayno.
Waxaan runtii jeclayaa u hambaliyeeyo Siciid Sheekh Cumar mashruucan weyn ee uu hirgeliyey, inaan idhaahdo marka ugu horeysa hambaliyo, marka labaadna aan ugu duceeyo Ilaahay inuu u barakeeyo marka koowaad.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa oo ugu hambalyeynaya Sheekh Saciid. Waxa weeye hoolkan aadka quruxda badan iyo baahi mushtariga uu ka warramay ee uu ka soo bilaabay meel aada u hooseysa, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Waxaa muuqata runtii dadaal badan oo uu sameeyey oo uu ka sameeyey waxa weeye xaggii baahi mushtariga oo u hirgalay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si rasmiya u furay hoolkaasi casriga ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in muwaadiniinta Somaliland ay dalkooda hooye maalgashadaan.
Summertime Green Plaza oo ah hanti inoo soo korodhay iyo qurux inoo soo korodhay oo walaalkeen Sheekh Saciid Sheekh Cumar uu inoo soo kordhiyay runtii, oo sidaa la wada sheegay ay ka turjumayso dadaalka dhallinyaradu, cid kastoo dadaashaay inay meel gaari karto. Risiqa Ilaahay uu dadka u qaybiyaana dibad iyo guda meel walba uu yaallo, oo ay tusinaysa dhalinyarta in dalkiisana wax lagu heli karo oo aan aaminin qofka uuni dalka waxba yaallaan hala dhoofo. Taas markaa waxay muujinaysaa inay Ilaahay ninkii dadaala meeshuu joogo wax ku siin karo. Marka Summertime laga hadlo caawa ee runtii Cabdilaahi Geejire aada u soo qaaday iyo Cabdiwahaab iyo anigu qudhaydu macaamiishii Summertime baan ahaa. Waxaa kaloo ku xasuusanayaa cuntooyinka maskaxda ka bixin, cuntada ilaa Sultaan Dish.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u furay hoolkaasi casriga uu soo kordhiyey hoteelka Summertime, kaasoo la magac baxay Green Plaza Wedding and Conferences Hall.
Intii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii la odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii 18-kii May, waxa ise soo tarayey horumarka la taaban kara ee Jamhuuriyadda Somaliland ay samaynayso, kaasoo maalintii yimaadaba uu dalka ku soo kordhayo waxa ay shacabka Somaliland ay ku farxaan. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.